Caqabado badan ayaa wuxuu ka jirtay waddankan ganacsada Soomaalida ah.
Waxay bilooyinkii dambe wajahayeen culaysyo horgudboon dhaqdhaqaaqyadooda lacag abuur, balse rajo muddo ay qabeen kadib waxay xalay la kulmeen wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar. Dadka aan ka sheekaynayo waa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Toddobaadyo ka hor waxaa dalkaasi Turkiga jirtay in Ankara lagu xiray dhowr ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, waxaana qaarkood loogu hanjabay in lasoo afjarayo ganacsigooda loona soo celinayo Soomaaliya. Kulanka xalay dhex maray ganacsatada iyo wasiir Khaliif Cabdi Cumar ayaa waxaa ka horreeyey kulan uu wasiir Khaliif la qaatay dhiggiisa dalkaasi Turkiga, Mehmet Muz. Shirka oo uu goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya u jooga dalkaasi Turkiga. Shirka oo uu goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya u jooga dalkaasi Turkiga ayaa wasiir Khaliif Cabdi Cumar ee ganacsiga Soomaaliya wuxuu tilmaamay in ay wax badan qabanayaan ka dowlad Soomaaliyeed ahaan, waxaana uu dhankooda ganacsatada ku booriyey midnimo iyo inay shuruucda u hoggaansamaan.
Ama laga aruuriyey ganacsigoodii oo jeelalka la dhigay. Qayladaasaa markiiba na soo gaartay, safaarad iyo maaragtay ataajee iyo ganacsado toos noo soo waco, intaba qayladhaanta waa na soo gaartay. Sida uu sheegay walaalkii Farxaan, dhaqdhaqaaqaan sameynay oo ku saabsan arrintaas iyo wixii aan ka qaban lahayn, safiirka waan la kulannay, wax badan uu noo sheegay safiirka Turkiga ee u jooga dalka Soomaaliya joogo. Runtii wixii uu ii sheegay iyo hadalkaan u jeedana waxaad mooddaa inay xoogaa iswaafaqayaan, maadaama qayladhaantii xagga naga soo gaaraysa iyo fadhigeenna uu kala duwan yahay. Qayladhaantiina soo gaaraysa waxay ahayd waa la hoogay, waa la wada xiran yahay, waana la dulmayaa ayay ahayd. Laakiin hadda sideen wax ku saxnaa, annagaad mooddaa xoogaa inaan iscanaananayno oo soomaalinimadii iyo waawareediini soomaalinimo bas aan ku jirno.
Markii uu soo idlaaday shirka labada dhinac dhex maray, waxay ganacsatadii ka qayb gashay ka bixiyeen faahfaahin ku saabsan waxyaabaha looga hadlay iyo siday u arkaan.
Shirkan wuxuu noo ahaa, wuxuu ku soo aaday waqti adag ganacsada Soomaalida iyo Turkida oo ismaandhaaf dhex imaaday dhinaca sharciga iyo ganacsiga waddanka ka jiro. Marka annaga waxay noo ahayd farxad aad u weyn inuu wasiirkeena ka soo qayb galo shirweynaha Afrika maalgashiga Turkiga, annagana aan ugu faa'iidaysanay oo waqti nagu siiyey inaan ganacsatada Turkiga joogta aan wada kulanno.
Caawa shir waxaa ka dhacay oo ka soo qayb galeen wasiirka ganacsiga iyo safiirka. Shirkan Istanbul Turkiga ka dhacay, caqabado badan ayaa wuxuu ka jirtay waddankan ganacsada Soomaalida ah iyo dalka Turkiga xagga sharciyaadka. Marka runtii wax badan baan falqaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii aan falqaynay inaan adkeyn doonno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sharafay noo ahayd maanta inaan kulankan soo agaasino oo aan ganacsatada kala duwan ee dalka Turkiga ku nool aan isugu keenno si aan uga hadalno aayaheenna iyo caqabadahana haysta iyo sidii ganacsiyadeena ay usii jiri lahaayeen. Saad og tahay, xiriirka ganacsiga dalka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu dib u soo noqday 2011-kii markii madaxweyne Erdogan dalka uu ku yimid booqasho taariikhi ah. Xiriirkii ganacsiga markaa naga dhexeeyey wuxuu u dhigmay in ka yar 50 milyan sanadkii wax isdhaafsigeenna. Maanta wuxuu dhaafay in ka badan 300 milyan.